Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa shir gudoomiyey kulankooda caadiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Golaha waxaa maanta loo qaybiyey laba hindi sharciyeed oo kale ah hindi sharciyeedka xeerka shaqaalaha rayidka, hindi sharciyeedka dhismaha guddiyada shaqaalaha rayidka, kaasoo uu soo diyaariyey Komishinka Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland. Labadan hindi sharciyeedka waxa oo kale oo heliya xeer hoosaadyada uu ku shaqeynayo komishinka, kuwaasoo golaha wasiirada ay soo aqrin doonaan, kadibna loo gudbin doono golaha shacabka ee Jubbaland. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa warbixin la xiriirta shaqaalaha wasaaradaha ee sanadka tagay ka dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, iyadoona intaa dhiman lagu booriyey in fadhiyada kale ee golaha wasiirada ay keenaan. Intaasi kadib markuu soo ilaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee saaka Khamiisa ka dhacay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ku shiraan, waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu warbixin dheer ka bixiyey siyaasadda dalka meeshay maraysa iyo xaaladaha hadda jira. Waxaa kaloo warbixin laga bixiyey amniga, xaaladaha amniga iyo sida hadda uu xaaladda amniga marayso. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka hindise sharciyeedka ee shaqaalaha rayidka ah, waxaana keenay guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka guddiga shaqaalaha ay ku dhaqmi lahaayeen ama lagu maamuli lahaa. Labadaas hindise sharciyeedna waa la qaybiyey. Waxaa kaloo jiray in loo diray wasaaradaha inay keenaan sanadkii tagay wixii u qabsoomay iyo waxa hadda ay qaban rabaan, waxqabadka hadda waxa ay rabaan inay qabtaan sanadka 2018-ka ayaa iyadana lasoo diray. Arrimahaasaa maanta laga hadlay, si wanaagsan arrintaa u dhacday. Shirkan waxaa shir guddoomaysan hor u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Abshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.